Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa howlo shaqo u gaadhay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Socdaalka badhasaabka ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Gabiley, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka Gabiley, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley ka howlgala. Ulajeedada badhasaabka ayaa ahayd isbarasho iyo sidii uu kuurgari lahaa xaalada degmada Allay Baday iyo xadhigka jarka mashaariic halkaasi ay ka fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo 1 kilomitira oo ay inagu caawisay ama ay ka bixinayso kharashkeeda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxay ahayd dhagax dhigno 1 kilomitir oo waddada Allaybadaya. Halkaa kilomitir waxa weeye standardkii ugu sarreeyey waddada asfalka ah weeyaane, rooggaaba la dhigi doonaa haddii la idhaahdo.
Waxaannu halkan ka dhagax dhigaynaa kilomitir aanu ugu tala galnay magaalada gudaheega inaannu dhigno. Waxaa kaloo shacabka reer Allaybaday u sheegayaa inaannu horena uga soo qayb qaadannay waddadaa ballaadhan ee Arabsiyatu Allaybaday ah.
Waxaannu doonaynaa inaannu dadka tusno oonu magaalada dhexdeeda dhagax dhigno. Guddoomiyaha gobolkuna marag buu nooga yahay.
Dhinaca kale, xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka, iyaduna sidaasoo kale kolley dowladda hoose ee degmada Gabiley ay hawsha ka waday. Halkan waddo rooga oo 1 kilomitira aynu halkani dhigno.
Xukuumaddan maanta uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ballan qaaday, horumarkiibaa inoo bilaabmay. Waanu socday horumarka, horena ugu socday. Maantana horumarkii ugu weynaa waddadii ayaa magaalada bartankeeda Allay Baday kilomitirkii ugu horreeyey la dhagax dhigaya.
Maanta oo aannu halkan u taagannahay inaannu dhagax dhigno waddadii halka kilomitir ahayd ee aanu miisaaniyadda ugu darnay 2020-ga Allay Baday, waxaannu u dhiganaa waddo rooga oo aannu ku xidhiidhinayno waddada Allay Baday Arabsiyo oo aanu ugu darnay oo cashuurtii dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Mudana guddoomiye, waxaanu xadhig ka soo jarnay hoolkii waarkii dhalmada, iskuulkii kuraastii iyo dayactirkii. Iminka kale waxaa iskuul kale oosna waxa ka Allay Baday aanu ka dhammaystirnay la yidhaahdo Kaambarwaaqo oon weli xadhigga laga jarin. Degmada Allay Baday waxaa naga go'an dhammaanteen innakoo isku duuban wixii asaasiga ee ku saabsan ee iyada jirto inaynu ka qabanno. Halkan waxaynu dhagax dhignay 1 kilomitir oo waddada daamurka qaybta la yidhaahdo waddooyinka aaman Silent Road, waxaana ku xidhmaysaa waddadeena Allay Baday.
Horta waa maalintii ugu horreysay aan Allay Baday imaado. Dee markii hore waxaan saa tuulo yar baa tegaysaayo, laakiin dee waa degmo, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ballaadhan. Waa dhul wax soo saar leh, waa dhulka ay wax soo saarka aynu ku tiirsannahay ee dalaga soo baxa aynu cunno ay ka soo baxo. Golaha degaanka ee degmada Gabiley dee waxa uu idiin qabtay wax la dafiri karaya maaha, ama aan guddida waraystay dee miisaanka geysateen ilaahunbaa og. Iminkana 1 kilomitir oo magaalada dhex maraya degmooyinka dalka, waxaan u malaynayaa marka degmooyinka waaweyn dee laga yimaado, ma filayo gobolka Gabiley mooyaane degmooyin aan ku arkay in laamiya dhex marayaan waa yar yihiin. Dee degmooyinka Gabiiley nasiib waxay u yeesheen inay madax wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo ganacsato wanaagsan iyo salaadiin iyo cuqaalba ay u guntadeen iyo shacabkuna ay garab qabteen. Marka waxa weeyaan gamco wadajir bay wax ku goyn karaane. Maayirkuna ayaamaha wuu yaro xanuunsanayey, Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Iminka wuu ladanyay, maasha Allah, alxamdulillah, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Qaliin buu galay, waa lagu guulaystay, waa aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynayna.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.